Yaa ka hadlaysa adi?
Waxaan ka hadlayaa ciwaankii oo Sundus ayaan leh.
Niyo Sundus ayaan lana ma aqaano daliso, adna kuma aqaan. Intii ijaafa ay yuugteen baraha bulshada a Ilaahay loo sheegtaa.
Hadda ma ku tusaaha la leeyahay. Marka sheekadu waa noo sii dheeraa doontaa. Okay, good. Haddaba waxa ay leedahay bahalkaas candhab ma hayo, shuqul iyo shaqana kuba le, anaa haysta waxaan maa leedahay oo nin hadhowt wuxuu kana sheegan rabaa. Adiga waxaa lagu yidhi Marka aniga sida wixii la raba la ii sameeyaan hawsha fuliyaa lagu yidhi.
Caddaynaan rabaa markaas.
Adiga yaa labadiina shaqaalaha marka hadda?
Adaa shaqaaliya.
Ya adaa shaqaalaha labadiina.
Fiiri, fiiri, gariiqan.
Ay.
Gariiqan, dhegeyso.
Ay.
Aniga waxaa diidanahay bes inay soo gaarta ceebta ah gabar yaroo maskiin uu wax ka qaato uu ka dhacay. Ceebtii oo dhan qofaa qaatay. Hadda live la saaran yahe TikTok inaad tagtid, Daahir Calasow iyo kulli iyo dadka oo dhan way wada saaran yihiine. Anaa liisugayaayo, hurdo liiga soo kiciyo, liibabaryaaye. Fiiri live-ka ay saaran yihiin dhammaantood.
Okay, arrintan haddaan run sheegayda inaad isberi yeesho ma rabtaa?
Inaa isberi yeelaa?
Ha, inaad isberi yeesho. Hadda maanta nin ina gumeeda oo gabadhaas waxeedii nin kale gacanta u geliyaa tahay, inaad arrintaas ka dhaqda ma rabtaa halkaa ka baxay?
Ilaahay hadda waxaa taagan gabar yar oo YouTube laga dhaco. YouTube-keediba wuxuu noqdayba wax xiisad laga raadiyaba, xiisad la abuurayo caadi ah yuu noqday. Laba nin baa isku celcelinaya: adaa qaaday, ani ma qaadin, gabadhi waan siiyey, ma siin, nama ku sii, waa ay siisay awa. Waa la yaabay. War muuqaalka baan sii wadanaya, dhegeysta.
Hadda ma ku tusaaha la leeyahay. Marka sheekadu waa noo sii dheeraa doontaa. Okay, good. Haddaba waxa ay leedahay bahalkaas candhab ma hayo, shuqul iyo shaqana kuba le, anaa haysta waxaan maa leedahay oo nin hadhowt wuxuu kana sheegan rabaa. Adiga waxaa lagu yidhi Marka aniga sida wixii la raba la ii sameeyaan hawsha fuliyaa lagu yidhi.
Caddaynaan rabaa markaas.
Adiga yaa labadiina shaqaalaha marka hadda?
Adaa shaqaaliya.
Ya adaa shaqaalaha labadiina.
Fiiri, fiiri, gariiqan.
Ay.
Gariiqan, dhegeyso.
Ay.
Aniga waxaa diidanahay bes inay soo gaarta ceebta ah gabar yaroo maskiin uu wax ka qaato uu ka dhacay. Ceebtii oo dhan qofaa qaatay. Hadda live la saaran yahe TikTok inaad tagtid, Daahir Calasow iyo kulli iyo dadka oo dhan way wada saaran yihiine. Anaa liisugayaayo, hurdo liiga soo kiciyo, liibabaryaaye. Fiiri live-ka ay saaran yihiin dhammaantood.
Okay, arrintan haddaan run sheegayda inaad isberi yeesho ma rabtaa?
Inaa isberi yeelaa?
Ha, inaad isberi yeesho. Hadda maanta nin ina gumeeda oo gabadhaas waxeedii nin kale gacanta u geliyaa tahay, inaad arrintaas ka dhaqda ma rabtaa halkaa ka baxay?
Inaa isdhaqo geedkan anaa haayay ay igu caddaataa.
Ha.
Ceeb maa ii dhiman, brother?
Taas ceeb baa ii dhiman haddaa qirto inaa hayay akoonkan. Waxa aad qiranaysaa hadda maxay tahay? Sharafaa raadinaysaa, soo ma? Sharaf miyaad goobaysaa hadda? You think inaad sharaf leedahay? You think in qofku aaminayo Soomaaliya oo dunida korkeeda saaran yahay? Haddaan qirto waxa soo socdaa ka daran. Marka waxaanoo dhan waxba maahan, waxaanoo dhan waxba maahan, weli waxbaa dhiman. Candhoo dhidid ka da'ayo marqaansan oo indhuhu taagtaagan yihiinaa soo gelaya qaxwada, neef qaadaya ah soo gelaya. Suga marka, sug, sug, suga, isuga.
Fiiri, Abtijaaras wuu ogaa, Abtijaaras wuu ogaaye, wuu ogaaye inaa geedka haayo, inaa wax walba ani
Horta cawaanimadaas kuma ogeyn nin technology yaqaana oo waxaan fahansan oo waqti badan kusoo shaqaynayo oo hadduu gacantiisa ka baxo in isku soo laabeen og inaad taas waa ogaa.
Niyadda dhisaa markaas.
Laakiin waxa iga dhaadhici weysay cunugtaa yar oo sidaa loo silcanayo, loo bahdilayo, xataa ciil kasta qabtay.
Xogaa.
Nin ragoo boqoloobaa ta dabiirkaaga kugu aaday, miyaadan awoodin inaad tirahdaa silxay silcin, cidna haraaligelin, hagaa ka bax inuu gubeediyey dad life soo furatid, orod u yeer ka tirahdid maxay kuu jirtaa intaas inaad sameeyid? Ragnimadaada xaggee ka jirta intaas? Marka marka la leeyahay jabra soo caay, marka la leeyahay soo faris, ciilka aa qabtay, xaasidnimada aa qabtay tiro badanaa niyo.
Maya, brother, fiiri.
Qofta ilma kaama dilin, way kugu dhiiqaysata kaliya. Maxaa kugu dhacay?
Maya.
Wax ku dhacay?
Maya, gabadh hadda gabadhan Turkiga ila soo hadlay, adoo in adeerka ila soo hadlo oo nin tashama ah.
Adeerkaaba.
Ninkaanu sanadkii hore riixisii u ahaa, sanadkan dashama u noqday, sanadka dambana wuxuu noqon doona Allahu yaclam. Markaan anu isoo galay waa beerlaxawsanaa, dashamaa dhahowba degaya lambar wuxuuba degaba lambar wuxuu noqday, ayada xitaa la iskaga hari mayo. Xaafadihuu soo galay markaan.
Soo hadlay.
Maxamedaa noqotay maalinba meesha hartaa iska dhigtaa aniga ay qarabin.
Aniga hadday run imaato oo aan dhulkayga iyo dadkayga tagto, Ilaaha ku dhaartee, boosaska haatan Hobyo laga qaadanayo, wallaahi canshuuraa liigasiina.
Booskaada. Waa diyaar, labadi waa sax, boosaska qaadeen. Waxaad eefa aad tahay gabadha miskiinta bay iga aamusi kartaa inaad laha iyo caloosha waa seex ka seex waaye.
Gabadha fiiri hadda meeshay saaran tahay, Daahir la saaran tahay.
War gabadha ninku waa siciid nacallaa ku dhalay, ninku midgaan waay, nasab maaha, gabadha waa bacsaday.
Horta wallahi billahi taas waa lagaaga, taas wallahi aan gar kugu siinaynin de inaad
Waxaa nasab maaha waxaas niyo.
Wallahi nasabnimo maahan de. Fiiri, waxaan way soo jiitamaysaa hadda inta adi aa ka goysa, haddii lagu dhaho inta ayada kuu geysatay, inta adi u geysatay, horta lugta inaad inta u geysatay dhib badan tahay.
Wallahi intaa u geysataa badan ina cadeen. Micnihii wuxuu ka cabanayaa in wax loo geysta qalada. Waxaan u sheegayaa, u caqli celinayaa dhibka uu marsiiyey iyo dhibka ay u geysatay midka isaga uu u geystay inuu badan yahay. Marka waxaan taagana intaan ka badan waa zaa'id, ma fahmaysaa? Waa markii aan ogaaday gabadha inuu ninkani waxayo, markaas kabacdi aan u dhabagalay inaan isaga raadiyo oo halkaas aan weerarka ka soo qaado. Okay, haddaba iyo dan waxaa soo geli doona candhow qadka soo geli doona. Waxaanan u caddaynay oo aan kor wejiga ka saarnay inuu kalab kalab dhala yahay. Gabadha miskiintaana dhibka uu u geystay iyo midka isaga u geystay, waxay tiri inay dhabajabaar badan tahay dhibaatada uu u geystay. Qofku sidiisa lama rabo inuu geliliyoodo. Hooyadiin iyo dhiladiina dhasho wasa dhuucilaha la googoosan jirtay. Runtaa fiican.
Saas ma ogtahay saxaafo?
Qofka bini aadamka saas loolama dhaqmo. Dil duurka israaci oo waxaa tiraa merito waxaan waa ku tegay, laakiin silica iyo mataqan dagaal shaashiyeedka jooji.
Muud kala, muud kala, waxaa idin tusinaa muud kala, kulligiina hadlinaya.
Taleefonkan ku jirnaa ya continue waa qolka. Maxuuna tusaa?
Ogaas warkiisii maxaa dhahday?
Nambarkeena u taabataa rabaa, mafahamta?
Inaa u fasax geedka.
Maya, adiga anaa ka shaqeysa horta nambarka u taabata marka hore, sababto hadda raaligelinayso ka sugayso meesha fahamta.
Hadde Daahiro geed gabadha way soo caasay, qoraalay ugu soo caasay, qoraalkaas raaligelin ka bixin, anigana ma iska fasaxay. Waa inay barada baastarada nacla dhale ee hadda aniga laptopkii kala fura kusoo wacaa 5 minutes hurdaa laga kiciyey.
Hay, waa ugu tala gashay miya? Nacalaa dhalee baastaradda waa ugu tala gashay miya? Codaad ugu tala gasha waay miya? Taas kaas waa ugu tala gashay, no, waa ugu tala gashay. Waxa soo socdaa weli daran, weli waxba ma harin, weli waxba maadnaan arkin. Waxa soo socda ayaa ka daran, waxaan waxba maahan still. Micnihii waa laysu soo qarxina, waa laisdacdraacina dadkii. Waxaa la rabaa, ma ogtahay, annaga codaan jabnay anag. No way, no way, no way. Tan adeer xaqaa feere ka dilaacay, ceebtiinaa banaanka usoo baxday, ummadda Soomaaliyeedna waa ina aragta.
Waxaa weeye arrintan dadku mataqaanaa way ku jahwareereen, wayna yaaban yihiin. Habeen alla geliyaba qaylidaas way taagan tahay oo lifekaasaa lagu jiraa. Arrintan baa la falanqeyn. Gabadhii waxay leedahay YouTube-ki waan haystaa, waxay leedahay ma haysto, waxbaa maqan yah. Marka way jahwareeriyeen, jahwareer caadiya wey arrintan. Marka annaga baraha bulshada waa naqaanaa, inta badan waxaa la sameeyaa xasarad baa yaa la abuuraa. Xasaradaas markii la abuuro, xasaradaas dad badan baa ka faa'iiday. Kuwa abuuray ayaa ka faa'iidayo, maadaama iyaga markaa la hadal hayo. Kuwa kale ee mataqaanaa iyagana dhegeystayaasha iyo iyagana xasaradaas yaa lacag lagaga qaadan. Waxaa lacag kasii faa'iidi kuwa youtuberleyda iyo facebookleyda, iyagana muuqaalkaas xasaradaas iyagana intay qaataan bay kasii faa'iidayaan. Marka xasaraddu waa la abuuraa. Intaasoo jeer baan aragnay xasarado kala duwan la abuuray. Marka gabadhan YouTube-keeda Daahir baa gacanta ku hayay, wuu u geliyey teleefon say sheegaysay.
Muuqaal bay soo gelisay, markaan arkaynay ee faraxsaneed ee "I am back". Kadib waxbaa iga maqan. Haddii mar hadday muuqaal soo gelisay, "I am back" ee kusoo qortay oo iyada soo waxaysay, wax maqnaan kara maxay marka? Wax maqnaan karo maxay? Laakiin dee dadka inta badan way dhici kartaa inaysan YouTube-ka aada u garanaynin, oo YouTube waxyaalo badan buu mataqaana uu leeyahay. Marka ha lahaadee, hadee qofka hadduu garanayo oo cilmigeeda uu leeyahay, marka iyada wixiisu habaysan karaa. Hadduusan lahayn laakiin, waxaa weye waa lagula maamuli. Haddii editor baa laga soo dhigaya qofka admin fullka iskale, marka wuxuu noqon karaa qof kale ee kusoo siiyey. Muuqaal waa geen karta, laakiin wax ma tiri kartid. Marka gabadhan iyo reerkan buuqan waxaa weye wuu daba dheeraaday.